Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa maanta duqaysay caasimadda dalka Suuriya, Dimishiq. Duqaymadan ayaa la sheegay inay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Haddaba dowladda dalka Suuriya ayaa fariin adag ka soo saartay iyo digniin weeraradii u dambeysay Israa'iil ay ka geysato gudaha caasimadda dalka Suuriya. Haddaba waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa maxay tahay waxa Israa'iil ay ku sababaysay duqayntan u dambeysay ee ay ka geysatay gudaha caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimadan aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray wadahadalada Xamaas Israa'iil uga socda caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. 60 maalmood oo xabad joojina ayuu Maraykanka soo jeediyey. Maxay Xamaas ka leeyihiin? Israa'iilna maxay arrinkaasi ka qabtaa? Ayana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil ayaa walwal weyn laga soo sheegaya oo ku aadan in saameyn weyn ay ku yeelan doonto jidgooyada ay ku samaysay Xuutiyiinta, kadib markii ay u qabatay 4 cisho Israa'iil inay uga qaado kaalmada ay ka joojisay magaalada Gaza cunaqabataynta, haddii kale iyana ay tallaabo qaadayso. Haddaba maxay tahay saameynta Israa'iil ay ku yeelan doonto maraakiibtii ay Xuutiyiinta u sheegeen inay soo mari karin Baabu Mandab? Warbixin ayaan iyana idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Yurub gudaheeda waxaa ka bilowday walwal ay ka qabaan dowladaha Yurub tallaabooyinka isxigxiga ee Ruushka uu ku qaadayo weerarada aan kala go-a lahayn Ukraine. Haddaba hadda xaaladda Ukraine intee maraysaa? Maxay tahay dalabka weyn ee Poland Maraykanka ay usoo dirsadeen? Meeshan war yaabla ayaa isna ku jiro. Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijka idinku hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 13-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeen ay Jimco soo galaysa, Khamiisna ay sii baxayso. Milaadiyaduna waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2025, 14-na way soo gelaysaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya caawa, kaas oo ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi. Diyaaradaha Israa'iil ayaa la sheegay inay weerareen Dimishiq, gaar ahaan xaafadda Dumaar, halkaas oo la sheegay in qofi uu ku dhintay ugu yaraan, halka dhowr qof kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka duwan yahay weeraradii hore iyo duqaymadii ay ka geysan jirtay Israa'iil gudaha Suuriya tanii intii ay la wareegeen maamulka Axmed Al-Sharaac, dowladda hadda xilka hayso. Marar hore diyaaradaha Israa'iil iyo ciidankeedaba waxa ay weerareen qaybo ka mida dhulka dadka reer Suuriya, gaar ahaan saldhigyo military. Laakiin hadda waxa ay leeyihiin weerarkan weeraradii hore waa uu nooga duwan yahay. Haddaba maxay tahay sababta? Sida warbaahinta caalamka ay qorayso, weerarkan waxa ay sheegeen inay ku bartilmaamsadeen kooxa ka mida kooxaha ka dagaalama magaalada Gaza oo Falastiiniyiinta ah. Xaruntooda ayaan beegsannay ayay leeyihiin, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Islamic Jihaad. Haddaba waxa ay leeyihiin xarun military oo weyn oo kooxdaas saldhig ay ku leeyihiin xagga ayaanu beegsannay, ee wuxuu ahaa beegsi iyo bartilmaameed gaara ay ma ahayn bay leeyihiin weerar toosa oo Suuriya dowladeeda iyo nidaamkeeda aan markan u soconnay. Waxaan aragnaa amnigeenna khatar inuu ku hayo kooxahaasi xafiiskaas iyo saldhiggaas ay ku leeyihiin xaafadda Dumaare ee magaalada Dimishiq. Haddaba arrintan maxaa ka jiro? Ma markii ugu horreysay Israa'iil weerar noocan oo kalea Dimishiq ay ka geysataa? Maya. Haddii uu ahaan lahaa weerarkii ugu horreeyey iyo bartilmaameedkii ugu horreeyey, waxa uu ahaan lahaa mid maaragtay dowladda Suuriya laftirkeeda iyo dadweynaha reer Suuriya ay il kale iyo siyaabo kale u eegaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay tani waxa ay ku qasbaysaa dadka reer Suuriya iyo dowladda Axmed Al-Sharaac in ay qaadaan tallaabo ay ku difaacanayaan dhulkooda, dalkooda, amnigiisa, maadaama ay soo noqnoqotay duqaymada Israa'iil ay ku hayaan gudaha Suuriya. Haddaba maxaa marka dowladda Suuriya dhankeeda ay sheegayaan? Markan wasaaradda arrimaha dowladda dalka Suuriya ayaa waxa ay soo saartay war adag, kaas oo ku saabsan in aysan iska eegan doonin xadgudubka Israa'iil markan ay wado. Waxa ayna toos u sheegeen wixii markan ka dambeeyo Suuriya in ay ku jirto dagaal, oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil kusoo duushay Suuriya.
Oo ay madax banaanideedii kusoo xadgudubtay, xuduudaheedii kusoo xadgudubtay. Waxa ay sheegeen dulqaadkii inuu ka dhammaaday. Tani waxa ay mar kale cirka geenaysaa xaaladii cakirnayd ee Bariga Dhexe ka taagnayd. Israa'iilna waxaad moodaa in markani ay isku furaysa albaabo badan. Nidaamka Suuriya iyo dowladda cusub si kastaysan tabar u lahayn, haddana waxaa la leeyahay raggan hadda haysto waa rag dagaal daba dheeraaday sidii loo gala yaqaano, waa jabhado muddo badan la soo dagaalamayay madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad, meelo kala duwan ee Bariga Dhexena kasoo dagaalamay. Waxayna aada u yaqaanaan baa laleeyahay dagaalada Bariga Dhexe iyo deegaanada Bariga Dhexe sida ay u dhisan yihiin. Dagaal halkaas mar kale Israa'iil uga furmana waxa uu uga dhigan yahay baa laleeyahay dagaal ka adkaan doona kana dhib badnaan doono dagaaladii hore Israa'iil ay geli jirtay, uu ka mid yahay midkii Xisbullah ay la gashay 2006-dii. Si kastaba ha noqotee, weerarkii maanta dhacay ayaa la sheegay in uu hal qof ugu yaraan reer Suuriya uu ku dhintay, iyadoo dad kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba dowladaha Maraykanka iyo kuwa Bariga Dhexe kulli waxay arrintani ka muujiyeen inay walaac cusub oo Bariga Dhexe uu wajahayo ay tahay. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka isagu mar walba wuxuu garab taagan yahay Israa'iil, oo waxa uu arkaa si walba ay ammaankeed u ilaashan karto inay xaq u leedahay. Laakiin nidaamka Trump ee hadda Aqalka Cad ka taliyo waxaa la leeyahay waxay isku dayayaan inay dagaallo iyo furamo cusub furmaan inay ka fogaadaan. Laakiin Netanyahu oo maxkamado iyo dacwooyin badan ay ku socdaan ayaa isagu waxaa la leeyahay sida keliya ee uu kusii jiri karo ama uu kusii hayn kara xilka, dacwooyin kale ay uga yaraan karaan, inay tahay in dagaalada Bariga Dhexe ay sii socdaan. Furimadan cusubna waa meel uu ku gambanayo. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo qodobkii ku aadanaa heshiiska Xamaas Israa'iil oo rajo wanaagsan laga soo sheegayo, iyo Maraykanka oo soo bandhigay qorsho cusub iyo hindiso cusub oo heshiiskaasi uu rabay inuu ku hirgeliyo. Laakiin aan ku horumarino xaaladda Ukraine iyo Ruushka oo wararku ay soo tarayaan. Wadahadaladii uga socday dalka Sacuudiga iyo kulankii lala qaatay madaxweynaha dalka Ukraine, ugu dambeyn Ukraine waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay xabad joojin qaadato, dagaalkana la joojiyo, tanaasulaad badanna ay samayso. Dhammaan heshiisyadii Maraykanka uu soo bandhigayna waxa ay sheegeen inay ogolaadeen. Laakiin dhanka Ruushka, la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha Ruushka Yuri Ushakov ayaa sheegay in soo jeedinta xabajoojinta ay 30-ka maalmood ee dagaalka Ukraine inaysan wax faa'iidaha ugu jirin Ruushka, balse markaa ma uusan sheegin haddii Moscow ay diidi doonto soo jeedin ka timaado Maraykanka ee kasoo baxday kulankii toddobaadkan ku yeesheen Sacuudiga saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine. Horey waxaa jiray kulan hore oo dhex maray saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo midda Ruushka. Hadda kan wuxuu si gaara u dhexeeyey oo loogana hadlay xaaladda dagaalka Ukraine, Maraykanka iyo Ukraine. Putin ayaa qaadi doona go-aan kama dambays ah ama tallaabo kama dambays ah ee la xiriira waxa Ruushka uu ka yeelayo soo jeedinta Moscow. Ayaa la sheegayaa inay iyadu rabto in go-aanka ay qaadanaysa ay mar walba ka dhex aragto danaha dalka Ruushka, mana doonaysa baa liyi Ruushku inay ku degdegto xabajoojin xilligan, maadaama dagaaladu ay guulo waaweyn ka gaarayso. Ruushka waxa hadda ay gacanta ku dhigeen inta badan gobolka keliya ciidamada Ukraine ay kaga sugnaayeen dhulka Ruushka. Kursk intiisii badeen waa la qabtay ayaa la leeyahay, oo Ruushka wuxuu usii socdaaba dhanka iyo xuduudda Ukraine, iyadoo ciidamo badan oo reer Ukraine ay gebi ahaanba iskaga baxeen deegaanka Kursk xitaa inta uusan soo gaarin Ruushka, iyadoo kuwa kalena la sheegayo inay kasii baxayaan sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in halkaasi lagu go'doomiyo. Kumanaan kun oo ciidamada reer Ukraine ayaa iskaga baxay deegaanka. Ruushka waxa uu muuqdaa in weeraradiisa iyo dagaalkii uu sii laba jibaarayo kadib markii uu helay fursado xagga Ukraine dib u dhac iyo nusqaan ku timid kadib markii Maraykanka uu sirdoonkii iyo dhaqaalihii uu sheegay inuu ka jarno Ukraine, inkastoo hadda uu ballanqaaday Maraykanku inuu dib u bilaabi doono oo uu fasixi doono kaalmadii iyo sirdoonkii ula wadaagi jiray dowladda Ukraine. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, iyadoo xaaladdu meesha marayso ayaa dhanka iyo Poland waxaa ka soo yeeray war yaab leh.
Madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda ayaa ka codsaday Maraykanka in uu keeno hubkiisa nukliyeerka dalka Poland si Poland ay iskaga difaaci karto Ruushka, una hesho awood ka difaaci karayso weeraro kasta oo mustaqbalka uu kusoo qaadi karo Ruushka, kuwaas oo suurtagala inay u adeegsadaan hubka waxgumaado. Haddaba fariintan Poland uu soo dirsanayo waxay ku tusaysaa baa laleeyahay sida Yurub dhexdeeda walwal weyn ay uga qabaan khataraha Ruushka iyo sida xawliga ah ee Ruushka uu ku socdo. Dowladda Ruushka waxaad moodaa markan inay qaaradda Yurub dhan bannaan cidlaa inay ka hesho kalena u dhaqmayso, oo awooddii tani intii uu Aqalka Cad yimid Trump, Ruushka awooddiisii way laba jibaarantay baa laleeyahay, oo hadda wadamadii Yurub waxa ay bilaabeen in bajetkoodii dhanka militariga ay xoogga saaraan, dagaalla ay isku diyaariyaan. Waaya walaalaha qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobkii warkii ku aadanaa wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil oo Maraykanka uu soo saaray soo jeedin ku aadan 60 maalmood oo xabajoojina. Maxay arrintaasi Xamaas ka qabtaa? Maxay tahay jawaab Israa'iil ay ka bixinayso? Waa dul istaagi doonaa qodobkaas, warbixin ayaan idinkaga hayaa, laakiin marka hore aynu ku yaraa kana walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeenna fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Qodobkan waxaynu iskula eegeynaa wadahadaladii Xamaas Israa'iil uga socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa war weyn uu ka soo baxay. Weli waxaa socda wadahadaladii oo labada dhinac waxaa la sheegayaa inay ismari la-yihiin, oo Xamaasna ay ku adkaysanaysa in loo gudbo wejiga labaad ka hor intaan wax waqti kordhina ama muddo kordhina aan lagu darin wejiga koowaad. Israa'iilna waxa ay ku adkaysanaysaa inay doonayso in wejiga koowaad lagu daro waqti ka hor intaanan weji labaad loo gudbin, oo waxa ay gebi ahaanba diidan tahay wejiga labaad in loo gudbo. Si kastaba ha noqotee, maanta sida ay wakaaladda AP iyo wakaaladaha kale ee caalamka ay soo tabinayaan, Maraykanka ayaa waxa uu usoo bandhigay Israa'iil iyo Xamaas waxa ugu yeeray qorshe uu doonayo in heshiis kumeel gaara loogu gaaro xaaladan cakiran ee hadda ka dhexaysa labada dhinac. Muxuu yahay marka qorshaha Maraykanku soo bandhigay?
Maraykanka waxa uu soo jeediyey hindiso ah 60 maalmood oo xabajoojina, kaas oo macnahiisu uu yahay in wejiga koowaad ee heshiiska lagu kordhinayo 60 maalmood oo dheeraad ah. 60-kaas maalmoodna Falastiiniyiinta loo soo dayn doono maxaabiis badan, islamarkaana la fasixi doono raashinka iyo cunnada, kaalmada iyo korontada Israa'iil ay jartay, waxoo dhanna Israa'iil ay fasixi doonto. Dhanka Israa'iilna loo soo dayn doono 10 ka mida dadkii laga haystay, gaar ahaan 10 qof oo nool. Ilaan Israa'iil waxaa laga haystaa dad dhintay iyo meydad waxaa jira weli ku jira gacanta Xamaas. Haddaba marka wax qorshaha Maraykanka wuxuu yahay 60-kaas maalmood ama labadaas bil in la helo 10 maalmood oo dadka nool ee Israa'iil laga haystaa, iyadoo dhanka Xamaasna ay loo soo dayn doono boqolaal ka mida dadka gacanta xabsiyada Israa'iil ku jiro. Waayahay, maxaa marka ay ka macno tahay 60-ka maalmood? 60-ka maalmood weli Israa'iilna kama soo jawaabin oo Xamaasna ma ogolan labada dhinac, laakiin Xamaas ayaa hore u caddaysay in sabab kasta iyo arrin walba oo keeni karta in wejiga koowaad lasii kordhiyo wakhtiga inaysan iyada aqbali doonin, halka Israa'iilna ay iyada gebi ahaanba diidan tahay dariiq walba oo keeni karta in wejiga labaad loogu gudbo ay is hor istaagayso. Haddaba maxaa marka faa'iidaha wejigan koowaad in lasii kordhiyo? Maraykanku waxa uu leeyahay inta lagu guda jiro 60-kaas maalmood waxaa laga shaqaynayaa in loo gudbo wejiga labaad iyo xabajoojin rasmi ah. Laakiin dooda meesha taalla, dadka arrimaha falanqeeya waxa ay leeyihiin, haddiiba hadda Maraykan iyo Qatar iyo Masar ay ku guulaysan waayeen inay Israa'iil hirgeliso dhankeeda wejigii labaad haddii kii koowaad laga gudbay ee heshiiska, sidee hadhow haddii 60-ka maalmood ay dhammaato looga dhaadhicin karaa Israa'iil in loo gudbo wejigii labaad? Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda la sugayaa jawaabaha ay bixin doonaan Xamaas Israa'iil ee ku aadan 60-ka maalmood inay aqbali doonaan iyo in ay diidi doonaan. Waayahay walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uu gudubno, intaynu barnaamijka soo gebagabayn, Qaramada Midoobay ayaa la sheegayaa inay wajahaysa xaalad adag kadib markii qaaradda Yurub iyo Maraykan ay dhammaantood in badan oo ka mida budgetkii la siin jiray UN-ka la jaray. UN-ka xaalad dhaqaale oo ba'an ayaa hadda wajahaysa. Taasna waxa ay keentay in Antonio Guterres oo ah xogayaha Qaramada Midoobay in uu ku dhawaaqo in uu dirayo kumanaan kun oo ka mid ah shaqaalaha UN-ka, xafiisyo badan uu ku lahaanayo Qaramada Midoobay caalamka daafihiisa in la xiri doono. Tani waxa ay sababtay kadib markii Maraykanka Donald Trump uu yareeyey dhaqaalihii uga bixi jiray dibadda ama waxaa loo yaqaanay international aid, gaar ahaan fundingka iyo kaalmadii uu siin jiray hay-adaha Qaramada Midoobay, in gebi ahaanba in badan oo ka mid ah dhaqaalahaasi in uu Maraykanka jaray. Waxay sheegayaan dadka arrimaha Maraykanka UN-k dhaqaalaha aadka ugu takhasusay, Maraykanku waxa uu jaray in ka badan 60% kaalmadii uu siin jiray Qaramada Midoobay. Dhanka kale, qaaradda Yurub ayaa iyana sheegtay inay jarayso qeyb badan oo ka mid ah dhaqaalihii uga bixi jiray Qaramada Midoobay. Tan ayaa waxa ay sababaysaa in shaqaalo badan oo UN-ka daafaha dunida ku nool, dowlado badan caawin jiray dhanka dowlad wanaagga, dhanka tababarada shaqaalaha, caafimaadka, waxaasoo dhan saameyn bay ku yeelan doontaa. Waxaa sidoo kale la filayaa inay xirmaan hay-ado badan iyo NGO badan oo dhaqaale ka heli jiray UN-ka, funding ka dalban jiray UN-ka. Waxaasoo dhan way soo jarmayaan. Shaqaalo badan oo dowlado u shaqaynaya laakiin UN-ka ayagana dhaqaale siin jiray, ayagana meesha ayay ku weyn doonaan shaqadii. Marka caalamka waxaa mar kale soo wajahay shaqa xumo iyo dhaqaale darro ay sababtay isbedelada uu runtii hormuudku yahay baa la oran karaa Donald Trump, oo hal mar dunidii oo dhan ay wajahaysa. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga badan oo nagala socday Kow Somali Media, guud ahaan barnaamijkeenii oo aan kusoo qaadanay xaaladda Suuriya, Israa'iil oo meel halisa marayso iyo heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas oo rajo laga soo sheegayo. Intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinkaga tegay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.